Waxaa arkaysaa qof il buu ka sheeganaya ama wuxuu ka sheeganayaa sixir. Hal sanuu Baqara akhrinaya maalin walba, sixirkiina kama bixin, ishiina kama bixin. Sababta maxay tahay? Qur-aankii ma qur-aanka aanu waxba lahayn, mise waxaa waaye waa waxbaa qaldan? Waxbaa qaldan. Wuxuu u qaldan yahay diintan rumayn bay u baahan tahay. Rumaynta haddaadan la imaanin ballamihii Ilaahay uu qaaday oo ahaa in Qur-aanku wax kugu Ilaahay Qur-aan kugu caafiyo, Ilaahay ma ducadaada aqbalo, ee uu ballan qaaday Ilaahay inaad laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, khoof iyo xusni inuusan kuu imaanin, waxaas o dhan diintay ku jirtaa. Maxay noogu iman laadahay marka? Idan shardigeedu waa maxay? Waa in iimaan lagaa helaa. Haddaan qofka iimaan laga helin, waxaasoo dhan ma helayo. Hadduu maanta o dhan tukanayo, hadduu maanta o dhan Qur-aanka akhrinayo, hadduu Furqaan Qur-aanka Baqara ilaa 114-ka akhriyo, laakiin uu rumaysneen, waxba uma anfacayso. Waxaa dhacday acraabtii, nimankii reebaadiyaha ah ayaa Nebigu u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, anagu diintan soo galnay, muslimiin baan nahay, waan rumaynay Ilaahay, waan rumaynay, waxaa noo ballan qaadayna ma aragna, maxaa dhacay?" Ilaahay Qur-aan u soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu." Acraabdi waxay dhaheen: "Waan rumaynay." Maydan waxba rumaynu Ilaahay, walaakin waxaad tidhahdaan, quuluu, dhaha, aslamnaa, waan islaamnay. Islaamku waa maxay? Daahirkii islaamkaana laga helay. Salaadii aad tukateen, zakadaa bixiseen, waad cibaadaysanaysaan, laakiin iimaan weli maydaan helin. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, ilaa intuu qalbigiina iimaan ka gelayo waxaan ballan qaaday ma helaysaan. Wax maaragtay awood leh oo wax qaban kara oo wax dhibi kara oo caafimaad keeni kara oo cudur qaadi kara oo Ilaah ahayn ma jiro.